Degmadan Xudun wafdida ballaaran ee uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga, musharaxa madaxweyne ee xukuumadda Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirada golaha guurtida, ciidamada, bahda saxaafadda iyo shacab weynaha soo dhoweeyey ee degmada Xudun ee sida muggale u soo dhoweeyey, intaba si ballaaran ayaan ugu mahad celinayaa. Ma aha markii koowaad ee wafdidani noo timaado, waa kulan baanu u qaadanaynaa. Soo dhowaada maleh, cuqaashii hadalka dhammaysay. Annaga waxay naga taagan tahay halkii ballantu ay ahayd ee aanu ku ballannay. Waxaadna ka garanaysaan dadka degmada Xudun baad ka garanaysaa. Waxaanuna ku rajo weynahay sidaa iyo si ka ballaaran inaanu u wadno. Idinna idinka fili mayno waxaan wanaag ahayn iyo halkii aynu ka soo ambaqaadno, halkii ay wax inoo joogeen oo aynu ka sii ambaqaadno. Shacabka waxaan farayaa reer Xudun, waxa lagu kala foorayaa oo aad cid walba iskaga celinaysaan waa kaadhkiinna diiwaangelinta oo aad qaadataan. Kaa ayaa laydinku tixgelinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ee ay yimaadaan deegaankan, waanu isweji barannay, waanu isdhaqan barannay. Markaa soo dhowaada ma odhanayo, waxaan odhanaya aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaannu idinkula kulanno mar kale degmada tan Xudun iyo degaanada tan. Horena waxaan u idhi, annaka soo eegitaanka iyo booqashada safarka naloogu yimaada noo qiimaysan, waayo waxa kuu yimaada ama ku soo boqdo dee ninku raba. Waxaan u qaadanaynaa imaatinkiina iyo kulanka safarka dheer ee aada noo soo gasheen rabitaan, waanuna qiimaynaynaa, aad iyo aad baanuna idinku qiimaynaynaa, idinku mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo aan jeclahay inaan halka ka xuso Mudane Muuse Biixi Cabdi, intii aad naga noqotay, kulamadii iyo shirarkii aad qabatay, ammaantii ballaarnayd ee aad noo soo jeedisay, deegaanka reer Xudun iyo dadweynuhu way ka dheragsan yihiin, wayna maqashoo yihiin ammaantii badnayd iyo mahadnaqii. Aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa ammaantaa ballaaran iyo ee aad nooga jeedisay dadweynihii aad booqanaysay. Soo dhoweynta aan idin soo dhaweynaa waa waajib, wax shuruuda oo ay leedahayna ma jirto haba yaraatee. Siday aynaan marna hore u shuruutamin baanaan haddana u shuruutamaynin. Wixii xumaaday way naga wada xumaadeen, cabatina ma leh, raalli baynu kala nahay. Waxaa jiray hadallo badanoo muddooyin dambe werwareegayey, nama ay raalli gelin, aada iyo aad nama ay raalli gelin. Waxaa weeyaan gobi waa tii dhowrsata ee ceeb ka dhigta, cabatinku waxba ma wanaajiyo, laakiin isfaham iyo wadahadal baa wax walba lagu dhameeya. Degaankan aad joogtaan maanta taariikh buu ku leeyahay badbaadadii iyo nabadgelyadii ka xasishay dhulka waqooyiga. Waa halkii ugu horreysay ee jiidihii colaadda iyo dhibta isu geystay ay isugu yimaadeen, nabadgelyana ku wada qaateen. Waxaana ah ninkii colaad og baa nabadgelyana og, ninkii colaad wax ka tari karaa nabadgelyana wax ka tari karaa. Ninna taariikh aanu lahayn laguma dhoobdhoobi karo oo ma qabato.
Degmadan Xudun wafdida ballaaran ee uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga, musharaxa madaxweyne ee xukuumadda Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirada golaha guurtida, ciidamada, bahda saxaafadda iyo shacab weynaha soo dhoweeyey ee degmada Xudun ee sida muggale u soo dhoweeyey, intaba si ballaaran ayaan ugu mahad celinayaa. Ma aha markii koowaad ee wafdidani noo timaado, waa kulan baanu u qaadanaynaa. Soo dhowaada maleh, cuqaashii hadalka dhammaysay. Annaga waxay naga taagan tahay Halkii ballantu ay ahayd ee aanu ku ballannay waxaadna ka garanaysaan dadka degmada Xudun baad ka garanaysaan. Waxaanuna ku rajo weynahay sidaa iyo si ka ballaaran inaanu u wadno, idinna idinka fili mayno waxaan wanaag ahayn iyo halkii aynu ka soo ambaqaadno.
Wakiil Caaqil Cabdilaahi Culijoog Badeel.
Muuse Biixi Cabdi waxaan u magacaabayaa waxa la yisaa dhexyo nin baa loo salaama, inta kalena isagun bay la qabtaa. Intaa kadib, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa baarqab laba qaalmood la siiyey dhal wanaag ma ku faanbaa. Socodkiinna iyo dadaalkiinna idinku faanin maayo, madban baa laydinka soo dhexwada. Taasina intaa weeye. Teeda labaad, wuxuu yaanba faydne waxba hay farin. Annagu kaadhka inaanu qaadanno diyaar baanu u nahay. Waxaanu doonaynaa degmadayadan abaar baa ku dhacday, dadkii wuu kala guuray, wuu kala maqan yahay, waa la kala fog yahay. Markaa waxaanu doonaynaa annagoo kaadhka diyaar u ah in sidii aanu dadka ku soo ururin lahayn xisbiga iyo xukuumadduba nagala qayb qaadato, iyadoo maanta aanan ka hadlayn wixii hore aynu ballan lahayn oo qabyo inoo ahaa, madasheedaanu la sugaynaa wixii dambe. Waxaa kalaan idiin sheegayaa, haddaad aragtaan dhulkan ka badan meelo aan meeshan ahayn oo laydinku soo dhoweeyey oo dad badan idinka oo yimi, waxa la yidhi habartii waa dhimatay, si fiican baa loo axmay, baa loo aas. Waa haddii axan kuu raaco ninkii kaadhka idin siiya unbaa idin soo dhoweeyey, ee nin durbaan idin furay idinma soo dhoweyn.